Raxmaan raxiim. Wasiirada, xildhibaanada, culimadiinka, guddoomiyaasha jaaliyadaha Galmudug iyo Soomaalida oo dhan ee UK, rag iyo dumarba, dhammaan bahda reer Leicester, odayaal, rag, dumar, dhalinyaro, caruur, Mr. Ken iyo Robert oo my friend labadaba, aad iyo aad idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Runtii bacdisalaan, waxaa sharaf weyn ii ah in maaragtay caawa ay igu soo dhaweysaan ama aan idinku imaado, idinku soo booqdo aniga wafti aan hogaaminayno magaalada Leicester, oo ah runtii magaalo aniga meel weyn iiga taalo, oo runtii ah magaalo aan ku noolaa 15 sano, oo runtii ah meel aan aad iyo aad loo iloobi karin. Dadkii halkaan fadhiya in badan oo kalena aan si fiican isugu naqaan, aad iyo aadna isugu fiicannahay. Ilaa xalay iyo shalay iyo habeen hore intaan joogayna runtii aan waqti yar u waayay inaan maaragtay dadka xataa familkiya aan soo salaamo. Intaasna maaragtay jaaliyadda qaybaheeda kala duwan aan la qaybsanayo nolosha. Runtii aad iyo aad waa salaamantihiin. Bacdisalaan, khudbadeyda ka hor waxaan rabaa laba arrimood inaan ka hormarsado. Mid waxaa waaye khudbo aan jeediyey maalinkii aan ku guuleystay doorashada. Hor dad badan waxay dhahayeen waa la magacaabay, waa la magacaabay, laakiin magacaabin maahe. Waa meel wadna xanuun badana soo marnay runtii. Laisma magacaabin. Dhididka naga baxay waxaa umalaynaya TV-yada inay ka daawanayseen, iyo wadna xanuunka iyo kurkurka iyo fadhiga, fadhi la-aanta iyo socodka iyo teleefanadii naga damay maaragtay si message iyo u dirin iyo xag iyo hebel ku dar please iyo codee. Marka runtii arrin waxay ahayd marnaba aan la iloobi karin. Marka arrintaas maalinkaas khudbada jeediye waxay rabaa dib inaan ugu noqdo, iyo waxaan rabaa hadalkii Duraan su-aashiisa inaan dul maro. Duraan, waxaan kuu sheegaa TOR-ka guddiga farsamada loo sameeyey kuma jirin qofka guddiga farsamada ka qaybgalaya ee inuusan han siyaasadeed lahayn. Haddii ku jiro maba geli lahayn. Marka taa la socota. Runtii waxay ahayd taariikh aan dhan. Khudbadaas maalinkaan jeediyey wax kale ma ahayn, waxay ahayd runtii aniga intii aan kusoo jiray barnaamijka, saa la socotaan reer Leicester, sanadkii 2009-kii dabayaaqadiis waxaan ku fekeray inaan maamul u sameeyo deegaamo kamid a gobollada dhexe. Waxaan joogay Leicester, waxaan joogay centerkayga. Dad badan waxay aaminsanahayn inaan ku riyooday, laakiin maalinkaasi waa gaaray. Runtii waxaan kala kulmay challenge badan oo aada u dhib badan, oo runtii xabsi leh, oo muxuu ahaa cay leh, oo dagaal leh, oo xanaaq leh, oo gacan qaad leh, oo wax walba leh. Intaas dhan hoostaan fiirinayay. Sababtaan u fiirinaya waxay ahayd waxaan aqaanay meesha u socdo. Dad badan oo saaxiib dhow ii ah oo aada ii jecel oo ila talinaya waxay igula talinayaan waxaa inaan ka haro, iska daayo, laakiin nasiib wanaag marna ma quusan. Ujeedadeydana runtii ma ahayn inaan xukun raadinayo ama aan xukun jaceyl iga aha ama xukun aan rabay. Runtii ujeedada dhabtaa waxay ahayd, waxaa ii muuqatay in oo isbeddel aan keeni karo. Anoo ku arkay inaan isbeddelkaa keeni karana, anoo iska ganacsada oo Leicester iska jooga, markii maxkamadaha dhasheen aan xoogaa waxaan ka mid noqdo activistyaasha oo Soomaalida. Kadibna Casmaraan tegey, waxaan arkay dadka Soomaaliya laga rabo inay wax bedelaan ba inay wax weyn iga horreynin. Markaasa waxaan dareemay inaan runtii ahay inaan iga maarmin. Runtii arrintaas iyada markii aan soo noqday oo kusoo Casmara kasoo noqday, halka kusoo noqday, waa fikiray. Marka waxaa ii soo baxday goobtaas yartaa haddii aan wax ka sameeyo oo Galguduud iyo Mudug ka mid ah in aan xoogaa aan wax samayn karo. Nasiib wanaag ayada challenge kala kulmay. Ilaa xataa guddiga farsamada, tusaale ahaan markaan guddiga farsamada markaan gelayo, qof walba oo wax ila rabay waa iga xumaaday, xataa taageerayaashayda waa iga hor yimaadeen. Runtii waxay dhaheen, "Madaxweyne ahayd, see guddi farsamo maaragta usoo gashay?" Duraan saaxiibkii xataa teleefon ugu soo wacay, waa i weydiiyey, Maxaa kugu sii waxa?" Laakiin aniga markii waxaan u arkaya meesha keliya oo wax laga qaban kara in ayada tahay. Nasiib wanaag Ilahay waa igu guuleeyey, alxamdulillah.
Rabbilcaalamiin. Dad badan oo marka waxaa taariikhdaas aan isla soo marnay sooyaalkaas, waxaan ka codsaday maalinkaas weli guddiga farsameynta ku jiray. Waxaan isdagaalnay odayaal badan, waxaan isdagaalnay qabiilo badan, waxaan u garqaaday qabiilo badan. Waxaa laga yaabaa inaan eex badan galay, waxaa laga yaabaa inaan maaragtay wax badan sameeyey oo qalada, wax badan oo saxa inaan sameeyey, dad badan aan ka farxiyey, dad badan ka naxiyey. Dhammaan dadka waxaan ka codsaday inay iscafiyaan oo markaas meeshaas ila joogo oo shaqadaas isla dhex mareen. Runtii waan iga aqbalay, laakiin reer Leicester 2009-kii laga bilaabo ilaa haddeer challenge naga dhexeeyay. Marka idinkana caawa waxaan ka codsanaya in iscafino.